Ururka Bacadyaalka Dahablayaasha ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday ololaha wejigii labaad ee lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay hogaaminayaan xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha guddidaasi Marwe Xalima Aadan Maxamed iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddidaasi oo telefishinka bulshada la hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanay si weyn ugu ammaaneen kaalinta wax ku oolka uu ka geystay muddadii uu maayirka ka ahaa caasimadda Hargeysa. Waxaanay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay mar kasta garab taagayn islamarkaana ay kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa caasimadda Hargeysa.
Qaadanay maanta waa maalintayadii labaad. Si weyn baanu uga qayb qaadanay runtii, inkastoonu maalintii hore ka dardar waalayn, haddana maanta si wanaagsan baanu ugu soo baxnay, si wanaagsan baanu uga qayb qaadanay. Waananu baal taagannahay, mar kastaba waanu taagannahay, hal kasta oo nadaafadii ay ka soconayso ama qashin gurow ka soconayana diyaar baanu u taagannahay. Bulshadayadana waxaanu leenahay khayr badan Allah idin siiyo, sidaa u dadaalaysaana ugu soo baxdeena u ajiibteen maayirkeenna. Markaas hadalkiisii diyaar baynu u wada nahay inaynu u soo baxno, siduu qof waliba u jecel yahay inuu gogashiisa iyo gurigiisa uu nadiifoobo iyo aqalkiisa hortiisu. Aynu la jeclaana markaas inay suuqyadeenna iyo dooxyadeenna iyo ay markaas bulshadeenna oo dhammi wada nadiifowdo. Sidaa ayaanu markaa ugu soo baxnay run ahaantii. Waxaananu jecel lahay markaas inaannu mar kasta garab taagnaano oo aanu kow ka noqonno, annaga oo markaa ah ururka markaa dahablaha bacdiyaalka ee Somaliland Hargeysa. Waxaanu jecellahay runtii inaannu garab iyo gaashaanba aanu u noqonno oo aanu hormuud u noqonno oo aanu tusaale u noqonno markaa hooyooyinka Somaliland iyo dumarkayaga waan wanaagsanee sharafta badan leh, halganka iyo qiimaha badan leh, inay markaa nagu soo daydaan oo ay runtii ka kacaan fadhiga oo ay ka ilaaliyaan guryahooda qashinka, oo ay dooxyadooda ka ilaaliyaan qashinka, oo ay suuqyadooda ka ilaaliyaan qashinka, oo ay nadaafadooda ku dadaalaan, oo ay ogaadaan gurigooda iyo guriga kale inuu isku mid yahay, oo roobku marka uu da'o aanay markaa soo raacinin qashinada, aanay soo raacinin iyo uskaga iyo wasakhda aanay soo raacinin. Waxaan aad iyo aad markaa ugu ducaynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa markaa inankeenna maayirkaa Ilaahay inoo soo saaray subxana wataala. Intaa in leeg haddii hal mar nala yidhaahdo, hal mar haddii nala yidhahdo, sanad keliya haddii naloo sheego intaa in leeg, run ahaantii dalkeennu sidaa muu ahaadeen. Intaasoo sannadood baanu halkaa fadhinay, cidi welina ma odhan qashinka iska hor qaada. Waxaan leeyahay aan ugu hambalyaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirduusul calaa ha ku geeyo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga iyo gaashaankaagaba Allah ha ahaado, caawidaada Ilaahay ha ku caawiyo, Allah ha ku caawiyo. Waxaan leeyahay markaas oon leeyahay maayir halkaa kaga hay, annaguna waa ku baaltaaganay, hiil iyo hoba waa kula baaltaaganay. Waxaanan runtii jecelay ilaa madaxweynaha iyaga ilaa dowladda iyada iyo dadkayba way mahadsan yihiin. Jazaaka Allahuma khayran. Waxaan ammaanayaa marka Bulsha TV-na, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa.
Ururka bacadyaalka ee magaalada Hargeysa waxaanu nahay dahablayaashii, waxaanu fadhinaa Masjid Calamataan agtiisa. Waxaanu leenahay maayir hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waa maalintii labaad eenu ka qayb gallo, maxay tahay, ololaha nadaafadda. Maayir, horena looma odhan jirin kaalaya waxqabta ama kaalaya waxqabsada. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, waanu ku garab taagannahay, laakiin hooyooyin u baahan baanu in halka aanu fadhino meel aad nooga beddesho. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galo, xilku kuu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo. Waad mahadsantahay maayir.
Sida horeba laydinku sheegay, waxaanu nahay ururka bacdiyaalka dahablayaasha ee caasimadda Hargeysa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waa markii labaad eenu ka soo qayb galno, maxay haydey, nadaafadda. Saaka waxaanu kugu abarisanay dooxii magaalada Hargeysa, oo run ahaantii sidii maalintii hore aanu ugu nimi iyo maanta siduu yahay runtii space weyn different badan u dhexeeyo. Kolley imika wax badan saaka oo qashinoon badan oo laga qaadaya ma jiro, waa intii ugu dambeysay ee la xaadhayey. Alxamdulilah, markaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb gashay, madaxdeeda sharafta leh uu ugu horeeyo Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ah, maxay ahaydey, qof aad iyo aad iyo aad, maxay ahaydey, u wanaagsan, aan la dareemi karo inuu yahay cadceed u soo baxday, gaar ahaanba Geeska Afrika ayaan ugu odhan karaa. Marka runtii waa qof ku dayasho mudan. Maayar Cabdikariin, sidaan horeba kuugu sheegnay, waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay bacdiyaalka dahablayaasha haweenka khaasatan, waa ku garab taagannahay dhammaan.
Waxaan kaloon halkan dhiirigelin uga dirayaa in haweenka kale ee ganacsatada ah ee iyaguna sidayadan oo kale inay isu soo abaabulaan oo ay maayirkooda isu soo garab toogaan, gaar ahaan ganacsatada, gaar ahaana haweenkay fariintaasi ku socotaa, hadday tahay hiliblayaal, hadday tahay qudradleyda, hadday tahay qolada dharka iibisa, qaar walba fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ka soo kaca fadhiga, ka soo kaca. Tani maaha tii loo kala hari jiray. Waxa weeyaan intuu qashinku kuu jiro unbuu caafimaadkuna kuu jiraa baa la yidhi. Marka saakaba waynu dareemi karaynaa. Waxa weeyaan halkan waxaa la mari jiray iyadoo sanka la haysto. Alxamdulilah, maantana caw haddii aad ku kala baxsatid dee waad seexan karaysaa. Taasina waxay u tahay tilmaan Cabdikariin Axmed Mooge ayay u tahay.
Waa markii labaad oonu ka soo qayb galno, maxaan ku dhahday, nadaafadda caasimadda Hargeysa. Marka anagu waxaanu nahay ururkii ciyaalka caasimadda Hargeysa. Guddoomiyahagiiba hadle, hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay dooxii Hargeysa waa maalintii labaad oonu ka shaqayno. Maayarka caasimadda Hargeysana waxaan leenahay waanu ku garab taaganay maay. Assalaamu calaykum.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.